Nolol haddaa maqashid, waa inaad dalkaaga ka guratid haddii Ilaahay idmayo dee mirihii aad ku noolaan lahayd. Anugu hadda gurigayga ayay iigu taallaa digirtii aan caawa karsan lahaa. Hadda digirtaan karsan lahaa wataas. Hadda waa tanaa. Hadda waa tan, waa soo jarayaa. Wataa, waa soo gooyey, waa soo jarayaa. Si life ayaan u noolaanayaa, nolol aan anigu xor u ahay. Haddaadan nolol aad xor u tahay helin, inaad noolaataa ma fiicna, waayo noloshu waxay u baahan tahay xorriyad. Hadda mirihii ii baxay oo kuwa sidaasay iigu baxayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Hadda kana waa geed geedaha ka mid ah aan karsan doono, digirta aan isticmaali doono. Laan walba waxaan ku guulaystay inay miro dhasho, taasoo ah xirfad la barto. Intaasna inaan ka guro waa geedkaa keliya. Haddana laamihiisa ay saa u kala leexdaan. Fiiri, mirihii hadda way iska laalaadaan. Oka hoos bay ka laalaadaan, kor bay ka laalaadaan, kor bay sii yaallaan, waa yaallaan, waa ku yaallaan. Kaa dhawaanay. Adduunku waa dadaal iyo dadnimo. Ballanteennu waa dhulkeenna waan cunnaa, danteennu aanu ku filaanaa. Hadafkeennuna inta adduunka noolahay waa cibaado iyo aqoon iyo xooggeenna oo aan maallo. Waad mahadsantihiin.